Marka waxaan leeyahay nimankaasi doorashadii noo celiye, doorashadii noo celiye. Wiilashaanu dagaal ma rabaan, ciddaan islaameedna dagaal ma rabaan. Wiilashaan maxaabiista oo lahayana, wiilashaan in lala soo dhiilgareeyo oo laga soo furfuro, oo waa wiilal Soomaaliyeed oo loo tago oo rag walaalo wuxuu ku dhaama la waaye. Dagaal faa'iido laguma keenee, siyaasadii ha naloo celiyo, xisbiyadii ha lagu noqdo oo dagaalkan siyaasadda laga dhex arkaa nala ka daayo, Mawlidow.
Waay. Waay, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waay. Waxaan siin doonaa Libaax baan siin doonaa oo isagoo goorahan ba sugayey. Libaaxow, caawa dad faranta wada jooga weyn. Waa Libaax, soo dhowow. Libaax, xaggee joogta horta?
Waan dhowahay inaad yaraadno.
Ninkii ciidankaa soo maha? Ninkii ciidankaan jiray sax? Soo dhowow.
Haa, anigu waxaan joogaa imika Ingiriiska. Horta waxaan kuu sheegayaa
Hay. Bal xaqa ka hadalo niyow, dagaal baa
nimanka xaqaan ka hadlayaa. Horta marka hore ciidankan 25-ka Oktoobar la yidhaahdo ee la yidhaahdo Habar Jeclo iyo Garxajis buu badan waxa weeye.
25-ka Oktoobar maxaad ka wadaa? Ma kuwii iska baranaya?
Waxa 25-kii August ee lagaga yimi Laascaanood lagu faano waa ciidamo lagu eedeeyey inay afgembi sameynayeen, dabeedna gaadiidkii laga soo qaatay.
25-ka August, sax.
Waxaa meesha looga yimi waxay ahayd 15 gaari oo kharaab ah, rasaastii iyo shidaalkiina waa laga soo qaatay. Waa Garxajis iyo Habar Jeclo, waa la qabqabtay. There is no doubt.
Marka ciidanka waa la miishamay baad leedahay, lama jabina, waa la miishamay. Haye.
Lama, wallaahi baan loo jibin. Anigu run baan anigu canjiid baan dhigtay si kaawe iyo baroon lageena Cabdi Baco iyo
Ma waa ku garanay nin ciidan inaad ahaan jirto khibrad badan baad way.
marka sidee loo qaban karaa?
Sidee ciidanku u jabay marka? Sidee ciidanku u jabay?
Waxaa loo jabay 25-ka sarkaal ee ku jiray ee galka yogolka oo Faysal Cabdi Buutaan ee galka yogolka ugu sareeyey iyo Cabdiqaadir iyo Ismaaciil Yare ayaa lagu eedeeyey in ay afgembi wadeen. Sidaa laajigeed ayaa Muuse iyo Maxamed Jaal uga yimaadeen ciidanka. Waa ciidan, waa kuwa kala qaabto ayaa looga yimi. Waa ciidankii socaa walaali togdhan ogaan baa looga yimi. Shidaalkii iyo waa laga soo qaatay rasaastii iyo gaadiidkii qaadi lahaa. Xitaa tigirka loogama iman. Waxay wateen gaadiidkii ilaaladii tigirkan baa loo yeeray. Ciidankii afantarigana waa laga yimi. Taasi waa sabataajo, waa lawada ogyahay. Way dayno inay afgemi samaynayaan. Dhulbahantana faan bay noqotay. Taasi waa intaas waan ku dhaafayaa, waa lawada ogyahay taas. Okay, waxaa timid tan shalay imika dhacday. Waxay ka bilaabantay nin waalama baxsaday iyo nin hore oo isna waalaayo isna Khaalid dhashay. Ninkaa waa
Waay, kuwii hore Laascaanood waa laala ka hadal. Maxaa dadka waalay marka iyaga?
Waxa weye laba nin nina wuu waalaayo xalig xadhiggii buu furtay.
Qof walba wuu waalay, taas bay ka jawaab. Xaq baa loo baahan yahay. Ya.
Xadhiggii buu furtay, dabeedna wuu iska tegey. Ninna nin buu ahaa ninkii ka horreeyado hooyadii way dhimato, islaan Khaalidaa dhashadoo aan aqaano oo isna way yaqaanaano. Weliba abtiyaaladii baa Buuhood la deganaayo. Markaa Buuhoodle way ka guureen, waa magaala leedo Banyaal bay u guureen. Dabeedna adugu cidluu ku dhacay ninkii, waa la qabtay labadaas. Dagaalkuna wuxuu ka bilaabay labadii nin ee walaala ahaa ee dhalinyarada ahaa ee midalooska ahaa ee aan hubaysnayn ee la dilay. Dabeedna nin miskiin ahoo fardalaaya meel maraya oo reer Hagara ayaa loo dilay, waxba galabsan oo isna baadi lagu dilay. Okay, ka soo wareeg. Dagaalkii shalay baa dhacay. Dagaalkan iyagaa soo duulay, niman Samamadowbay ku soo duuleen. Dagaalka cidkeeda bay gelin. Dabeedna nimankaas dhulkaa la dhigay. Anigu ku farxi maayo dhiig islaameed, laakiin way ku jabeen. Saraakiishoodii baa la laayay, inaslu baa la dilay, Indhabuur baa la dilay, kuwo kalaa la dilay. Waanu wadogna waxa ka dhintoo dhan. Caligeli inta ka dhimatay reer Hagar, Aadan Hagar, Khaalid Cigaan, Laylaysa Marka Axmed Barkad, waa la wada ogyahay. Dhimasho wax lagu faana maaha dad.
Dee dadka dhintaha xisaabinay naga daa xisaabtoodo. Bal waxaad ka warantaa dagaalkan dadkan walwaalan iminka dadka qaybtooda Dhulbaantoo kale dad walwaalan badanaa lagama qabto. Dagaalka Laascaanood waa la sheegay, afar baa la sheegay.
Iyaga waa laga qabtay, iyaga waa laga qabtay.
Markan waa la sheegay. Ilaa hadda Dhulbaanto qof waalanoo waa gaada la yidhi oo la qabtay ma jirto. Dadkan walwaalanee innaga xaggaasun qabanaya langaraalay taqaana maxay yihiin? Ee mar walba
Waxa weeyaan horta siiba dadku, qofku markuu ambado hadba xagga dabayshu u socotuu qabtaa.
Oo dabayshu ma xaggaasay socotaa markaa?
Dabayshu xaggaasay u socotaa, waayo waa xaggaa dabayshu waxay keenaysaa yahaw, xaggaasay u kaxaynaysaa horta. Dadku ma iman karaan.
Dee xaggaas waa bari, dabayshu badanaa galbeed bay ka timaadaabe. Macnaha xaggaasu markaa ninka waalan u soconaya markaa.
Dee galbeed bay ka tima, xaggaasu bay u kaxayso.
Waa ninkani xoogaal maaha mawlidow dee soo.
Yaan kuu rabaya horta dhegeyso.
Waay, maya, waa kusinaya, waa kusinaya.
Sawtii loola jiray ruux go'aayo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdo.
Intaada hadalka ii daaya, horta hadalka ii daa, hadalka ii daa, horta hadalka ii daa,
Dabayshu xaggaasay u socotaaye.
Dabaysha markaa niyo Buuhood la tegaysa maxay basiida?
horta hadalka horta Mawlido hadalka ii daa.
Waa ku diidaya, laakiin su'aalaan ku weydiinaya.
Laba nin oo waalwaalan bay ahaayeen oo horta nimankaas way galeen. Waxaan ugu soo noqonayaa haddaba dagaalka iyo meesha ka dhacay. Dagaalka Soomaaliya wada iyo Dhulbahantan ay adeegsataa, ina Cabdilla Xasan Dhulbahantu adeegsaday, dowladdii Soomaaliya Dhulbahantii adeegsatay, Xasan Sheekhna iyaguu adeegsanaya. Ciidamada maanta qurlugu joogaana ciidamo dagaalmaayo, sulumada unbaa reerkan hortaagan. Ciidamada Garxajiskee la eedeynayana waxay meesha u tageen doorashada iyo amniga inay wax ka sugaan oo ay meesha u joogaan. Jiidahaasoo dhan baa loo qaybinayaa oo ilaa oodana dhulka doorashadu ka dhacayso ayaa loo qaybinayaa. Waa ciidamo amni, waa ciidamo nabadgelyo, maadaama ciidamo.
Markaas sidee commissionka u sugayaan ciidamada Garxajis? Ma commissionka ka shaqeeyaan marka iyagu?
May, waxay ka shaqeeyaan dhulka doorashada. Haddii lasoo weeraro ayay difaacayaan oo ka qayb qaadanayaan.
Libaax, waxaan ku weydiin hal su'aalaan ku weydiinaya niyow. In runtana laysu sheegan way fiican tahay. Idinku ma jirtaa inaad yoocada u socotaan oo arrintan commissionka aad sheegayso iyo arrintan inay arrin meel kale ku focus garay, maadaama ciidamadii Somaliland Laascaanood ay ka soo baxeen, dadku waxay leeyihiin weli kamay samrin yoocadii iyo meeshii Ingiriisku siiyey, meeshaasay u socdaan nimankani. Waxaana dhanna waa wax magaranaysaayey lagu banaysanayo in waddadaa lagu gaadho. Dad weelan baa la laayey, gabadh baa sidan lagu sameeyey. Maxaa arrintaa aad kaga jawaabaysaa? Soona koob maayirkaan siin doonaa.
Loo soo kobaya, waxaan kaga jawaabayaa horta arrintaas ma hubno, laakiin waxaan rajeynaya madaxweynaha cusub markuu imika yimaado, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cufur uu yimaado, unba isaga ama ka wada xaajoon doona ama ka wada hadli doona. Iyagana maxaabiis baa laga hayaa, annagana maxaabiis baa laga hayaa. Dadka baadiyuna way isdilayaan intaasoo weliba nimankaa Dhulbahanta iyagaa gardarrada leh. Ninkan meesha imika noo fadhiya ee la yidhaahdo Muusena, deal or no deal, win or no win, he will be go and without hesitate he will be out. And wuu nagu dhiiriyey. Nimankana waxay dagaalka usoo qaadayaan in Muuse sii joogo oo ay Muuse aan doorasho ka dhicin degaanadaas. Waa carqaladayn doorasho.
Marka ma Muusa ka dambeeyaad leedahay oo nimankan soo waxbaa lacag baa la siiyo, saasay usoo weerarayaan miya?
Maya, Khaatuma waxay doonaysaa de kale way ka dambayn karaa, laakiin Khaatuma waxay doonaysaa mar walba Muuse inuu joogo oo aan la bedelin, waayo damba ugu jirta haddii Muuse
Danta ugu jirta noo sharax, macnaha waxa sharax marka sababta markaa Khaatuma ay u doonayso inuu Muuse uu sii joogo, aad leedahay Muuse baa dee ka dambeeya, maxay tahay warkaas? Meelo badan.
Khaatumo iyo Soomaaliya waxay u doonayaan Muuse inuu joogo. Muuse wuxuu keeni karaa Somaliland dhexdeedu wuxuu ka abuuri kala qalalaase, kaasoo u saamixi kara Soomaaliya inay sheegato ama ATMISba timaado hadduu sii joogo. Laakiin haddii madaxweyne cusub yimaado oo Cabdiraxmaan Ciro oo diblomatic yimaado, yaqaanana bilow aadanka iyo dadka sida la isugu toltolo, nin expert ah oo khabiira oo markaa isagu meel walba ku samayn kara imagination without frustration, in ay keeni karto in uu hubka dhigis ku sameeyo Khaatumo iyo isagoo aan xabad ku ridin. Marka waxa ay keenaysaa inay mar walba Khaatumo iyo Soomaaliya ay jeclaato ninkaa dhigaala ee Muuse la yidhahdo iyo wuxuu wato oo ay ku hayaan meesha si
Marka dadku isku diraya, macnaha uu kala qayqaybinayaa.
Dadku qaybinayaa, dhulku burburinayaa. Markaa wuxuu u gacan gelinayaa, u sahlanaysa haddii Muuse sii joogo Soomaaliya inay wadanka gacanta ku dhigto oo markaa Berbero kale ciidanka Turkiga iyo soo geliso Egypt oo kale, wadanka nabadgelyadu khalkhal gasho, layidhaahdo caasimaddu way dhisantay iyo burburin, Burco way dhisantay iyo burburin, Hargeysa way dhisantay iyo burburin, oo markaa ATMIS soo gasho oo ay chance ay u helaan ay ku yimaadaan. Markaa hadday ATMIS timaadana Soomaaliya ka mid noqonaysaa. Marka waxyaalaha Khaatumo Soomaaliya soo taageerayso ee ay dagaalka ugu soo wado Somaliland baa waxaa ka mida joogista Muuse Biixi Cabdi inuu Somaliland sii joogo. Waxa ugu jirta danta ugu jirta Soomaaliya waxa weeye 99% waxa ay kalsooni ku qabaan Muuse intuu joogo inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya. Laakiin maalintuu ka dhaadhaco iyagiyo Maxamed Kaahin ay dhaafaan iyo markiisu in ay luusi karaan ilaa iyo Soomaaliya inteeda badan oo markaas
Muuse marka Soomaaliya ku wadaa Somaliland baad leedahay, soma?
Dee Soomaaliyuu ku wadaa oo waa dictator oo waddanku burburinaya. Dabeedna Soomaaliya qabanaysa dhulkii oo markiiba dee ciidamadii Ugandiiska iyo kuwii Egypt, Turkigii baa diyaar oo kusoo degaya, waayo dekadii baa dhisan, caasimadii baa dhisan, iskaasi baa dhisan, booliiskii baa dhisan, militarigii baa dhisan. Markaas si aan militarigu u burburin oo khalkhal u gelin baa markaa waxaa imanaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga yimaado iyo xubnaha kasoo jeeda Somaliland waqooyiga jooga ee waddanka qaban oo loo adeegsado Uganda, Egypt iyo Turkiga oo ah ciidamo awood ku leh badda Soomaaliya inay markaa waddanka qabtaan. Taasi markaa waxay u saamaxaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya jaaniska ugu wanaagsan ee ay maanta haystaan oo ah inta Muuse Biixi joogo waddanka aynu qabano Somaliland, siba dhulka xisbiga Wadani taageerada ku haysto oo ah Oog, Qorilugud, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, oo markaa ay iyagu shiishka imika ku hayaan si ay halkaa qalaanqal uga ridi lahaayeen. Waxyaabaa loo keenay ciidamada dheeraadka ah ee beridiga ah ee G36 loo keenay inay amniga ka qaataan oo aanay duulaan jirin si doorashada u dhacdo. Hase ahaatee ka soo socota doorasho ma dhici doonto, deegaankaa kama dhacayso. Muusena speech baa lagu qaadaya oo lagu eraya, waayo dee meel walba kasoo ciidan urursadeen. Caawa waxaa ka ciidamadii Goboodle oo guutooyina xagga.
Muuse waa ogoliyey. Marka waxa leeyahay Muuse waa ogoliyey Gorgor iyo waxaa soo isaga keenaya baad leedahay oo lacag siin.
Waa lug buu ku leeyahay. Midda kale iyaga Deni baa isla shaqaynaya. Waxay doonayaan in Deni uu meesha ka saaro Khaatimo, meesha dagaal ka dhaco, dabeedna Deni yimaado uu sidaa ku qabto Khaatimo. Marka Soomaaliya
Khaatuma meesha ka saaraysa ma maayar oo kusin doona. Marka Khaatumana Deni baa raba meesha inuu ku saara miya?
Daha way Khaatimo inay gobol noqoto ma doonaya Deni, inay Puntland ka hoos baxdo, Somaliland inay sida
Marka xaggeed ka heshay resourceka, warka ka heshay wax gaadaya?
Ogahay, waayo anigu situationkan
May, waan ogay, ma soconayso. Halkeed warkan resourcekaad ka heshay aad ka soo xigato waalkii?
Waa meel ninkaas sheegaya maaha, laakiin Khaatumo waxay doonaysaa iyo Soomaaliya Muuse Biixi inuu sii joogo. Taana shacabka reer Somaliland ma ogola, way ogyihiin sababta ciidamada dheeraadka loo geeyey Qorilugud ee GT6 sugidda amniga, ilaalinta dadka codbixiyayaasha iyo yani inta markaas ku ilaaliyo iyo ciidamada belediga ee hore u jiray ACB iyagoo inay hore u galaan jiidda oo markaa ka hor tagaan ciidamada ka soo socda wada caawa diyaaraddu keenaysa.
Waay, SSB maxay rabaan? Su-aasha ugu dambaysa, SSB maxay rabaan?
SB waxa weeye difaaca dalka ay doonaysa degaankooda.
Soomaaliya uma socdaan.
Iyagu Soomaaliya uma socdaan, weerarku socda ma jirto kuwa dhan u socnay imika, laakiin haddii ay weerar soo qaadaan waxay la tahay in la soo saari doono.
Waay, halkaa dhig. Bal warkii bal maayarkan isagana waay, waxaan ku weydiinayaa, Muuse ma jirtaa lacag uu soo diray Buuhood?
Arrintan si fiican xigaysan baan uga hadlaya, inaan laga dhexgelin.
Arrintan inaad ka Meel laga dhex gelin, waxaan rabnaa inaad caddayso lacag ma jirtaa.
Waxaasoo dhan waa ka hadlaya, waxaasoo dhan waa ka hadlaya, laakiin
Ma jirta Muuse sida